Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Waa walaalkiina Cabdulfitaax Caanaboore. Walaalaha cusub horta waxaan leeyahay soo dhowaada, kusoo dhowaada qolka Somali Crypto. Insha Allah caawa waxaan duubayaa insha Allah duubiddii ugu horreysay. Waxaan umalaynaya waa iska tijaabo, hadday iska barbarasho noqoto hayla yaabinina insha Allah. Marka caawa waxaan rabaa inaan idin tusiyo, haddii Ilaahay yidhaahdo, Blockfolio wax la yidhahdo. Blockfolio waan sharixi doonaa. Waa kaasa, waa iconkaas hadda aan circleka geliyey ee madow ee bida cad dhexda uga taallo. Waxaa la Blockfolio. Blockfolio wuxuu qabtaa qofka inta uu lacagtiisa meelaha uu ku haysto, sida Binance oo kale iyo exchangeyaasha uu ku haysto, iyo intuu ka aadi lahaa oo fiirin lahaa priceka meesha uu marayo. Hawsha waa la fududeeyey. Waxaa ka fudud inaad Blockfoliohan soo download garaysatid, kadibna isaga aad ku guratid lacagtaadii oo aad fiiri aad gelisid inta xabo ka haysatid, kadibna priceka si live ah, mubaashar ah ayuu kugu sheegaya. Marka uma baahnaan doonto hadda kabacdi wixii ka dambeeya insha Allah inaad Binance aadid ama exchange kale aadid waa kasoo fiirisid lacagtaadii meeshay marayso, ma dhacday, ma kortay, halkee maraysaa. Uma baahnid. Madax wareerkaas o dhan waa iska soo yaryahay. Soo download garayso Blockfolio. Marka taas waa saas, maasha Allah. Anigu waa ii download garaysan yahay, isagaan ku dhufanaynaa. Marka Blockfolio ku dhufo, waa karta. Okay, Blockfolio waa kana. Marka Blockfolio markaa furtid, gudihiisa wuxuu ku imaanayaa oo automatically markiiba si live ugu jira dhowr lacagood oo ku tusinaya meesha ay markaa marayaan. Blockfolioha lacagahan iska wata, isagaa wata. Waxaa ka mid a Bitcoin, Ethereum iyo Litecoin. Lacago kaleo anigu waa horaan soo download garaystay, laakiin ilaa lix lacagood baan u malaynaya hadda inay ku jiraan, oo old version baan haystaa, version hore oo laga tegey, laakiin kuwa dambe waxaan u malaynaya ilaa lix lacagood ayuu usoo taxaya, halkan ugu soo taxaya. Marka NEO iyaa ka mid aan u malaynaya. Marka kuwan waa kuwa marka automatically ku yimid oo Blockfolioha la socda oo ayaguna kutusaya live lacagtaasu meeshay markaa marayso qiimaheeda. Marka ujeeda caawa wuxuu marayaa Bitcoinkii 6414. Ethereum waxay maraysaa 211. Litecoin wuxuu marayaa 54. Marka waa saas. Kuwan marka kuwa hore ugu jira weeye, laakiin haddii lacagta adiga aad gadatay oo aad ka gadatay exchange-ga ama Binance ama meel kale ha noqoto, haddaa rabti inaad ku dartid, see ugu daraysaa? Laba shay baad samayn kartaa. Meeshaan ay ku qoran tahay add coin oo plusta baa taabanaysaa, amase kor plusta ku jirta oo halkaasa ayaa taabanaysaa. Labadaa plus ka rabtid baad taabanaysaa. Midkood taabo, kan hoosaan iska taabanaynaa, kadibna uu isfurayaa. Halkaa waxaa ka soo baxay marka meel wax lagu qor karo, lacagaha lagu qor karo. Meeshaan dhexe waxaan ku qoraynaa lacagaha haysana. Ka soo qaad waxaan haystaa EOS tusaale ahaan. EOS baan ku qoray, waa inuu soo baxaa. Waa kaasa, maasha Allah, EOS waa soo booday, waa kaas. Click dhe marka, EOStaas ku dhufo. Waa ku dhuftay, wataa halkaa kore kusoo qormantay, soo maaragti? Wataa EOSti, wataa iyadoo Bitcoin ku lamaan. Exchange-ga ay ku jirta markaasna kutusayana waa kaas, waa Binance. Okay, see marka lacagta ugu gurtaa? Lacagta aan inta xaba aan ka haysta ugu gurtaa, waxaan sameynayaa meeshaan ay ku qoran tahay quantity-ga horteeda, meeshaas aan calaamadiyo fallaarta u yeelay, ayaa waxaan gelinayaa inta xaba aan ka haysto. Ka soo qaad 200 oo EOS baan haystaa, waan geliyey. Kadibna save baan dhahayaa. Meesha kore, halkaa kore, soo maaragti? Halkaasaan save dhahayaa, ku dhufanayaa. Bam, maasha Allah, waka waa soo baxday EOST, wakaasa, maasha Allah. Waxaan haystay wakaasa EOS, coinka EOS wakaas, 200 oo xabaan haystay, wataas. Halkaasna lacagtu maraya wey guud ahaan 1100 iyo 1052. Lacagta uu haddeer caawa marayo oo lagu iibsan karo EOSna wataasa, waa $5.26. Intaa waa la fahmay, soo ma? Lacag kasta marka saa ugu dar. Lacagta adigu ama hayso oo ha kuugu jirto adigu, ama gado ama ha gadan. Haddaa rabtid lacagaadan weli gadan, laakiin aad rabtid inaad la socotid pricekeeda meeshay marayso, oo aad rabtid inaad markasta muraaqabaysid oo la socotid, waa gashan kartaa, dhib male. Maxaa diidaya? Mar labaad waxaad tagtaa pluskii, pluska tag kore, sorry, pluska kore tag. Waxaa ku qortaa siliq oo kale mathalan, siliqa iskaga qor. Siliqa inaan eegaan rabaayo, siliqa ma haysta hadda, laakiin inaan waxaan rabaa aan ilaashado.
Oo markaas aan ogaado maalin walba la socda pricekeeda meeshuu marayo. Sidii samee. Quantitydii waa tana meesha ku qornayd. Cafwan, raalahaada. Quantitydii waa tana meesha ku qornayd. Geli. Waxaa gelaysaa $1 baan iska gelinaya, laana inaan ana hadda lacag iguma jirto siliqa, laakiin waxaan rabaa inaan iska fiirsado oo maalin walba ogaado siliqa meeshay marayso. $1 baan geliyey. Save baan iri. Siliqiina wataas waa soo gashay, soo ma aragti? Siliqiina wataas soo gashay. $1 baan geliyey oo kaas halkii dollar. Halkii dollar hadda waxaa la gadayaa siliqa, halkii siliq waxay joogtaa hadda intaasay joogtaa, 0.033. Okaa si fiican iin tusaya. Wataa 0.3033, macnaheedu waa 3 senti iyo 30 ayay joogtaa siliqa, halka xabo siliq ah. Marka wakaasaa lacagta arti ku gur, mid aad haysatid ku ilaasho, mid aadan haysan ku ilaasho, wax oo dhan ku ilaasho. Soo geli mid kalean soo gelin laha haddana. Plusta kore taabo. Nano baan soo gelinaya maanta. Lacagta waa jeclahay inaa ilaashadaan jeclahay. Nano, Nano wataas ku dhufo, waa soo baxday. Ayadana $1 ii geli. Hal xab inaan ka haysta camal ii geli. Waxba kama haysto, laakiin ka soo qaad inaan hal ka haysto, laanna waxaan rabaa inaan meesha ku ilaashado oo fiiriyo pricekeeda. Nanona wataa waa soo gashay, maasha Allah. Nano wataasa way soo gashay, soo ma aragti? Nano wataasa. Halkii Nano hadda wuxuu marayaa $2.35. Marka saasaa u ilaashanaysaa sheekadii. Markii Binance inaad aadid uma baahnid mar dambe, inaad Binance aadid ama exchange aadid oo aad lacagtii ka raadisid, ka fiirisid meesha ay marayso uma baahnid. Kan soo download garayso, ku guro, halkaa kala soco. Markay wax isbedelaan, markaa rabtid inaad wax gadatid, halka un kala soco. Hadhowta Binance-kaaga markaas aad, markaa rabtid inaad wax bedeshado oo aad wax gadatid ama wax iska sii gatid, laakiin price halkaa kala soco, waa lagu fududeeyey. Okay, waxaan rabaa dhowr shay oo kale inaan tuso. Kor meesha ugu koraysa fiiriya. Marka kor waxaa fiirisaan halkaas iyo halkaas iyo halkaas. Meesha bidixda ee ay ku qoran tahay waxa xariijinta qalqallooca ah ugu bidixaysa, ayada waxaa laga fiiriyaa messageka ku soo dhaca. Lacagaha meeshaan gashatoo dhan, hadday dadka sameeyey lacagahan oo developerska ah ama companyga lacagahan wata ay message cusub ka soo baxo, mathalan ay yidhahdaan blockchainka wax kusoo siyaadinay ama partner baan qolo la noqonay, messagekooda si toos kuugu soo gelaya, halkaas ka muuqanaya. Taa waa la fahmay. Tan dhexe aan ku dhufano. Tan dhexe waxa weeye haddaad taabatid okaada, tan dhexe may ku tusinaysaa? Aan fiiriyo tan dhexe maxay ku tusinaysaa. May, tan dhexe ma baahnin, ka gudub. Tan kale oo ku xigta tan dhexe, taa dhexe waxay tahay ma baqaamo. Tanaan fiirinayna, taas hadda aan falaarta ku qabtay. Iska taabo, fiiri, ku dhufo. Waa newskii, soo ma aragti? Any news aa u baahan tahay oo cryptocurrency ku jira halkaanaa ka helaysaa, meel kale ma baahnid. Maasha Allah. Hadda maxaa cusub caaway? Caawa waxaa cusub waa war cusub baaba soo baxay. Warkaa fiiri: EU the antitrust regulators to rule on Microsoft acquisition of GitHub by mid-October. Calaa kulli xaal, halkaasna newska kala soconaysaa. Hadda maxaan baranay marka? Maasha Allah, waxaan baranay, waxaan caawa baranay Blockfolio. Waa inaad soo download garaysataa caawa laga bilaabo Blockfolio. Wakaasaa, soo download garayso. Mar dambe Binance iyo waxaasaas ku aadin, uma baahnid wareerka iyo headachegaas. Haddaa magaca si fiican u rabto, wakaasaa kor ku qoran Blockfolio. Wakaasaa Blockfolio, magacaas weeye Blockfolio. Magacaas soo download garayso insha Allah. Videoga haddaa ka hesheen soo sheega. Haddaa u baahantihiin meelo kale oo in ka caawiyo, ayadana saan oo kale video looga soo duubo, soo sheega. Wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.